الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. ويجب صب الماء على المتنجس إذا كان الماء دون القلتين. Sheekhu wuxuu nooga soo hadlahayey najaasadii sida loo dhaqahayo. Markuu noo soo sheegay najaasaadkii, waxa weye cadadkeedu soo tiriyey, oo misena hadday shay jaamida ay ku dhacaan oo ay haleelaan qaabka loo mayrhayo markuu noo soo sheegay, meeshaana biyaha marka lagu shubhayo qaabka biyahaas loogu shubhayo loogu dhaqahayo ayuu noo sheegahaya. Marka biyuhu labay u qaybsamahayaan, waxaa lagu dhaqahayaa inay yihiin biyo qaliil ah oo qullatayn ka yar iyo inay yihiin biyo waxa weye qullatayn iyo ka badana, labadaa qaybood weeye. Haddii marka biyaha waxaa lagu dhaqahayaa ay qullatayn iyo ka badan gaaraan, sidii alla si aa ugu dhaqdi kaafi buu noqon hawiye. Ama biyaha kor mari oo biyaha kor uga soo shub shaygii najaasada ahaa mutanajiska ahaa, ama shayga mutanajiska intaa qaadi biyihii dhex geli, qaab alla qaabkaa u dhaqdaa. Mar haddii biyuhu badan yihiin wuxuu sax buu noqonhayaa. Waxaa soo haray haddii biyaha wax ku dhaqaysaa noqdaan biyo qaliila oo qullatayn ka yar, markaas waxaa waajib noqonaya biyaha kor in laga keeno oo shayga mutanajiska dushiisa biyaha lagu shubo. Marka si intaas noo sheegaya sheikhu. Wayajibu waxaa waajib noqonahaya sabulmaa'i, biyihii shubitaankooda waajib noqonahaya. Biyihii waxa lagu dhaqahayay in la shubaa waajib weeye. Calalmutanajisi, midkii najaasoobay dushiisa in lagu shubaa ayaa waajibahaya. Idaa waqtiga ayuu waajibhayaa sabigaasi kaanal maau biyuhu ay noqdaan duuna alqullatayn, laba qulla kuwo ka yar ay noqdaan. Haddii biyaha waxaa lagu dhaqahaya laba qulla ay ka yar yihiin, waxaa waajib noqonaya biyaha in la shubo oo shayga mutanajiska oo la mayrhay dushiisa lagu shubo waajib wey. Sidaasaa shardi noqonaya. Waxaa kaloo shardi noqonaya misana shayga mutanajiska waa in najaasadii caynteedii laga zuuliyaa. Cayntii haddii kaadi oo kale ahayd, kaadidii oo meesha fadhiso weelkii ku jirta ama maradii waxa weeye ku dhex jirta, inaad biyo ku shubtaa ansixi kar mayso. Waxaa la rabaa intaad waxaweye ka majuujisa maradii, markii wax qoyaan oo ka infisaali karaa ay ka dhammaadaan ama ay qallasho, markaa bacdigeeda aad dahiraysaa wey. Ee maahan haddii meeshii najaastii caynteedii ama jirmi iyo cayn waa isla mid labadaas weye, iyagoo meeshii ku jira haddii biyihii lagula daro waa isla najaaso markaas weye, waa isku hallaabhaya. Marka sidaasaa waajib noqon haya. Haddii marka saatan uu khilaafo oo wuxuu noqonaya shaygii mutanajiska ahaa uu biyihii yarkaa ku dhex rido, xukunkeedu waa kan. Fa in adkhala, wuxuu geliyey qofkii qaasilka ah wax dhaqahayay, almutanajisa, shaygii najaasoobay, fiihi filmaa'i alqaliili, biyihii yaraa dhexdeeda ayuu gelshay. Biyihii yarkaa oo weel ku dhex jira ayuu miisaal ahaan maradii uu mayrahayo kaleetuu kor intuu keen maradii biyihii dhex gelishay. Lam yadhur, Daahir noqon mahayo, almutanajisu, kii najaasoobay. Horta shaygii mutanajiska oo la dhaqahayo maradii kaleetahay ma Daahir noqon hayo, maxaa yeelay shardigu wuxuu ahaa in biyaha kor loo keeno wey. Biyihiina kor ooma keena, maradii kor marsho biyihii ku dhex rid. Watanajasa, waxaa najaasoobahaya almaau, biyihiina waa najaasoobay. Biyihiina waa najaasoobeen, maxay ahaayeen? Biyo qaliil ah oo najaas ay ku dhacday noqdeen wey. Waataa hore usoo marnay kitaabkii horaan kusoo marno, iyo haddii biyuhu qaliil ay yihiin waxa weye biwuquuci najaasati bay ku najaasoobeen wey. Marka iyadiina biyihina saasay ku hallaabeen. Wa mulaaqiihi, mulaaqilmaa'i, biyaha kii la kulmana waa najaasoobahaya wey. Biyahaas wax alla wixii la kulmay, weelkii biyuhu ku jireen, gacantii wax lagu dhaqahayay, wax alla wixii la kulmay waa najaaso, maxaa yeele waa biyo najaasa shay la kulmo wey. Marka sidaasa waxaa la rabaa in biyuhu korka yimaado waa shardi noqon haya. Wayajibu calayhi alistibraa'u min albawli. Meeshaana wuxuu noo sheegayaa najaasadii waxa weeye qeyb ka mid ah oo ah istijada qofka markii khaarij ka soo baxo, qubulka ama duburta, inuu istijada waajib weeye. Waxayna ka mid tahay najaasadii wuxuu noqon laiska zuuliye weeye. Wayajibu waxaa waajib noqonayaa calayhi calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin, qof kasta oo muslimaho baaliq oo caaqil ah waxaa ku waajib noqonaya alistibraa'u, hubsasho ayaa ku waajibaysaa, min albawli, kaadida inuu iska hubsado wey. Kaadida inuu iska hubsadaa waa waajib. Intaan istijada la gaarin kaadidii soo baxday inay dhammaatay waa inuu hubsadaa qofka. Marka meeshaan shiikhan Safiinatu Salaad wuxuu ka cabiray istibraha waajib buu ka cabiray.
Xagga markii minhaajka la joogana sunna laga cabiro oo minhaaj ka cabiray. Labadaa marka masalo isma khilaafsano. Waxay tahay haddii qofku caadadiisu ay tahay markii kaadidu ay soo baxdo inaysan mar dambe soo laaban, haddii caadadiisu tahana istibruhu waa sunna, waa sida minhaaj ka cabiro weeye. Haddii caadadiisu ay tahay kaadidu habba inay soo laabatana, istibruhu waajib buu noqonaya, sida meeshaa taalla wey. Marka waa wuxuu noqonayaa qofka caadadiisa la fiirinaya. Wayajibu waxaa waajib noqonaya calayhi muslimkii baaliqa ah dushiisa alistibraau, hubsasho ayaa ku waajiba, min albawli, kaadida uu iska hubsada waajib weeye, xataa yaqliba intuu ka qaalib noqdana uu hubsado calaa dannihi, malihiisa uga qaalib, calaa dannihi, danni qaadil xaajati weeye, qofka qaada xaajada gudanahaya malihiisa intuu uga qaalib noqdo annahu kaadidu laa yacuudu inuusan soo laabanayn oo walaa yakhruju uu soo baxan weeye. Intuu iska yidhaahdo qof waxa weye kaadi dambe kaa soo bixi mayso, intaasa waxaa raba inuu hubsado weeye. Marka hubsiinadaasi waxaa la rabaa inuu isku hubsado socsocod uu socdo kaleeta iyo tanaxnux uu riraxyoodo kaleeta iyo wuxuu noqonayaa dakarkiiyo kaleeta qasabadiisa la jiido kaleeta iyo waxaasoo la raba inuu ku hubsado weeye. Marka istibrahaas waajib buu noqonaya, haweentiina waa sidoo kaleeta weeye. Uma markaa kadib markii waa tartiib wey, markii istibrihii uu soo xasilo is yidhi alla wax dambe oo soo baxaya ma jiraan, yastanji waa astajoonhayaa. Markaas waa astajoonhayaa. Astajadaas wuxuu noqonaya haddii waqtigii salaada la joogo waa wuxuuna foori buu noqonaya, haddii kalena waa iska taraakhi weeye. Yastanji waa astajoonhaya, markaasuu la imaanhayaa. Ee maahana isagoo aan hubsanoo kaadidii weli socoto inuu biyihii iskaga shubaa ma ansaxaysa middaasi. Waana midda nebiga calayhi salaatu wasalaam laba qabri asagoo marhaya ayaa wuxuu yidhi qubuurtan waa la cadaabahayaa, waxa lagu cadaabahayana wax weyn maahan, markii ayagu ay samaynaya shay la fududaa baa hadda lagu cadaabahayaa. Labadaas markuu tilmaamay nebigu midkuu ama axaduhuma fakaana laa yastabri'u min albawli buu, midkood wuxuu ahaa qof aan kaadida iska hubsana, markuu kaadida kaadiyo intii socoto intuu biyaha ku shubo iska tegi jiray wey. Marka saasaa loo cadaabhayaa. Wa ama alaakharu fakaana yamshi binnamiimati, midka labaadna wuxuu ahaa qof namaamo dadka isku dira ayuu ahaa. Marka wax markay sameeyeen la fududaa baa hadda lagu ciqaabhaya. Marka waxay ka mid tahay istibruhu waxa weye dadaal baa la rabaa, ilaa cadaabulqabriga waxyaalaha kale ka mid tahay marka in qofku dadaal raba. Midda kale waa salaadaadii iyo dahaarada aas-aaskeed meesha ay ka bilaabatay wey. Haddii mar istibruhu waxa weye salaada istijada ay khaldanto, weyseqaadkiina ansixi mahayo, salaadna ansixi mayso, wax alla wixaa samaysaa ka bacdi ibr wey. Wayurkhii duburahu, meeshaa markuu soo sheegay waxa weeye kaadidii, halkaana waa kan saxaradiina. Wayurkhii wuxuu raaricinhayaa wujuuban wey, waajibnimo, duburahu duburtiisa ayuu raaricinhayaa. Raaricintu macnaha qof sidii qof jiiranahayo kaleeto ayuu duburtii wuxuu noqonaya hoos u riixayaa. Xataa yaqsila intuu ka dhaqa ayuu raaricinhayaa maa intuu ka dhaqo fii dabaqaatihi duburta laalaabyaalkeeda ku sugan weye. Haddii iyadoo sideeda biyaha la mariyo meelaha laalaabka ah biyuhu geli mahayaan. Waxaa la rabaa marka qofku intuu soo jiirdo oo soo riixo inay kala baxdo laalaabyaalkii markaa dhaqmaan weye. Xataa yaqsila intuu ka dhaqo maa fii dabaqaatihi duburta laalaabyaalkeeda wixii ku sugan oo min anajaasati najaasa ah, inta waxaas oo najaasa ay ka dhaqmahayaan waa inuu raariciyaa la rabaa. Hadda jiirasho qofka dhibaataynahaya lama rabo, laakiin waxaa la rabaa qadar waxa weye meeshaas maxalkaas uu kala bixi karaa la rabaa. Marka markuu dhaqahayo duburta kale uu mayrahayo, waxaa la rabaa wuxuu cuskanahayaa inta waxa weye farta fardhexaadka la yidhaha, taas waxa weye uu cuskanhayaa oo wuxuu noqonaya iyaduu maxalka ku aadina ku mayrhayaa. Biyahana wuxuu marinhayaa ilaa dannigiisa uu iska yidhahdo meesha wax ku har lama arko wey. Dannigiisa ilaa uu iska yidhaahdo wax ku har lama arko ayuu biyihii meesha ku shubhayaa. Waana soo marno markii la fiirsho calaamaad bay leeyihiin oo ragga markii la fiirsho marka hore oo meesha najaasada ku taallo maxalku waa jilicsan yahay, markii najaasadu ka dhammaatana maxalkii waa adkaanhayaa. Dumarkana cagsi weeye, calaamaadkaasaa lagu yaqaana. Wayadluk waa kan, wayadluk waa marmarinhayaa, huduburti ayuu marmarinhayaa xataa yaqlib intuu kaga qaalib noqdo calaa dannihi malihiisa zawaalu dacmi najaasati najaasada dhadhankeeda zuulitaankeeda iyo wa lownihaa najaasada midabkeeda zuulitaankiisa iyo wa riixihaa najaasada urkeeda zuulitaankiisa, ilaa uu iska yidhaahdo allayla najaasadii meesha ka soo baxday dhadhankeedii iyo urkeedii iyo midabkeedii waa ka dhammaadeen, intaas ayuu biyihii marinhayaa. Wamataa laaqat innajaasaatu almadkuuratu almaa, sheekhu wuxuu najaasadii waxa weye shaygii mutanajiska ahaa buu nooga soo hadlahayay. Marka mutanajisku labu u qaybsamhayaa, shay jaamid ah iyo shay maayaca weeye.
Jaamid xaddiisa waxaa la yihahdaa shaygii markii qayb ka mida la qaado inta kale ays isku imaanin wey. Qayb ka mida haddii laga baxsho intii kale isku imaan mayso, meeshii sidii u daloshomaysaa, jaamid baa la yihahdaa. Shaygii markii wax laga bixiyo inta kale isku imaanayo meeshii buuxsamaysana maayic wey. Hadda biyihii meesha ku jiro kale markii la fiisho, haddii galaas saas loo daro, meeshii aad galaaska ka qaadda inta lay soo buuxsamaysaa wey. Biyihii haba hoos baa u degan, laakiin meeshii waa xirmaysaa wey, waa maaci wey. Markii la fiirsho subagii fadhiyo kaleeto adkaadana, haddii saas dhexda looga qorqooro qaybtaa la bixiyo, intii geesaha is soo aadi mahaya wey. Kaas marka muxuu xisaab jaamid buu xisaabsan yahay wey, jaamid buu xisaabsan yahay. Wixii kaloo hadda qalalnaa waa la mid wey. Marka shay jaamidii markuu najaasoobo qaabka loo dahira sheikhu waa noo soo sheegay. Waxaa kuu soo haray shay maa'ic ah oo dareersanahaya markuu najaasoobo, kaas qaabkii loo dahiri lahaa ayuu noo sheegahayaa. Maa'icaasi marka laba u qaybsamo, biyo iyo qayr buu qaybsamahaya. Biyihii waa kuwaan. Wamataa waktigii laaqad ay la kulanto annajaasaatu najaasooyinkii almadkuuratu lasoo xusay almaa'a biyaha markii ay la kulanto, oo najaasooyinkii lasoo sheego khamradii iyo kaadidii iyo waxaasoo kaleetahay markay biyo ku dhacaan, nadarta waa fiirinaysaa wey, xukun waa fiirinaysaa. Fa in kaana hadduu yahay maa iyo hadduu yahay qullatayn, laba qulla hadduu yahay oo qullatayn uu gaaro biyahaasi, lam yanjus ma najaasoobahayo biyahaasi, ilaa in qayarat inay doorisan najaasadu maahane, dacmahu dacmalmaa'i biyaha dhadhankooda inay doorisa maahane, ow ama lownahu lownalmaa'i biyaha midabkooda ay doorisay, aw riixahu ama biyaha urkooda weeye. Waxaa la fiirinayaa biyuhu markay qullatayn gaaraan oo najaasa ku dhacdo, ma najaasoobahayaan ilaa taqayur u yimaado maahane. Haddaan isbeddel uu sameeyaan biyaha waa daahir, maxaa yeelay idaa balaqal maa qullatayni lam yaxmal ilkhabasa baa nebigu yidhi. Biyuhu hadday qullatayn gaaraan najaasa ma xambaari karaan, waa iska difaacayaan wey. Marka haddii wuxuu noqonayaa taqayur la waayo waa daahir. Amaa haddii taqayur meesha yimaado oo najaasadii ku dhacday biyihii urkoodii bay bedeshay oo najaasadii baa kasoo uraysa, ama dhadhankii najaasa kasoo dhadhamahaya, ama wuxuu noqonayaa waxa weeye midabkii baa isbedelay, biyahaas marka waa najaasa weye, ay najaasadii meesha ka muuqato wey. Haddii shayga biyaha ku dhaco najaasadaahi uu yahay shay biyaha sifaat ka waafaqsanna, ayana wuxuu noqonaya waa la taqdiirinaya wey. Markaas taqayurkii taqdiir buu noqonaya. Wayadhuru bizawaali taqayuri. Marka wuxuu sheikhu noo sheegaya masale misna ah, haddii biyahaasi ay doorsoomaan waa najaasoobeen. Maxay ku daahirsamahayaan biyahaas wey? Ilaa biyihii wuxuu noqonaya mayritaan ku daahirsamhayaane. Wayadhuru waa daahir noqonaya biyahaas qullataynka gaara oo doorsoomay bizawaali taqayuri doorsoonka zuulitaankooda ku daahir noqonahayaan. Mar haddii biyihii badnaa taqayurkii ka zuulo, waxa weeye meelihii balligii xooluhu ku kaadsheen oo kaleeto biyaha dabayshu say ugu dhacaysay bay nadiif iska noqday wey. Urkii kaadidii waa laga waayey, ama muxuu noqonayaa roob baa ku do, wuxuu noqonayaa biyo kale lagu daray, ama qayb baa laga guro intii wasaqda baa laga guray. Si kastaba ha la yeelo, mar haddii taqayurkii uu zuulo meesha waxa ku harana qullatayn ay dhan yihiin, biyaha daahir weeye. Maxaa yeele awalba sababta ay ku nijaasoobeen muxuu ahaa? Waa wuxuu noqonayaa taqayurka, taqayurkii waa zuulo weye. Haddii marka biyihii mutaqayirka ahaa oo saas najaas ku najaaso, haddii lagu daro miski oo kalaa lagu daray, urkii awal ka najaaso miski baa lagu daray. Markii miskii lagu daray biyihii urkii waa qarsoon, lama arko, wax najaasa ka uri mahayaan, daahir noqon mahayaan wey. Maxaa yeele wuxuu noqonaya waxaa la leeyahay miskigan urkiisa qarye maahane, najaasada urkeeda meesha ku jira waa la misoo kale wey. Wain kaana wuxuu noqday biyihii aqala mid yar buu noqday minhumaa min alqulatayni ka yar wey. Hadday qulatayn leeyihiin waa soo marna qaabka yihiin, hadday biyuhu qulatayn ka yihiin waa kan. Wain kaana wuxuu noqda maa'i aqala mid yaraasho badan minhumaa qulatayn ka yaraasho, minhaa baa nusqooyinka bacdi dhigaa, laakiin nusqada saxda waa minhumaa wey. Minhumaa qulataynkii kuwa ka yar bay noqdeen. Yanjusu waa najaasoobahaya biyahaas qulataynka ka yari bilmulaaqaati, bisababilmulaaqaati la kulan daraaddiis ku najaasoobahaya. La kulan najaasadii uu la kulmo oo najaasadu ay ku dhacdo sidaasuu ku najaasoobahaya. Waa hadda markii najaasadu ay waxay kor ka timaado wey. Ama haddii biyuhu waarid ay yihiin kor ka yimaadaan waa midda hadda soo marayna kuwaas. Wa in lam yataqayar yaysaba doorsoomi wey, wax doorsanaba yase yeelane, marba haddii qulatayn ay ka yihiin najaasana ku dhacdo biyahaas waa najaasoobeen. Maxaa yeele waxaa u daliila xadiidka hadda aan soo marayna mafhuumkiisi wey. Xadiidka markii la manduuqiisa la fiirsho wuxuu ahaa biyuhu hadday qulatayn gaaraan najaasa wuxuu noqonayaa ma xambaari karaan wey.
Maxaa marka mafhuumkiisu uu yahay? Hadday qulatayn aysa gaarin najaaso waa xambaari karaan wey. Marka mafhuumkiisaa loo deliishada masaladan. Wayadhuru bibuluuqihi qullatayni, haddii biyahaas marka qaliilka ay najaasoobaan, waxa weye waxay ku daahirsamaan waa kan. Wayadhuru waa daahir noqonhayaa biyahaas waxa weye qaliilka ahi bibuluuqihi gaaritaankiisa qullatayn laba qulla ay gaaraan. Haddii biyahaas qullatayn la gaarsiiyo la badiyo, walow biyo kaloo najaasaaba ha lagu daro, kuwo mustacmala ha lagu daro, kuwo wuxuu noqonhayaa mutaqayir hadduu ugu daro, mar haddii qulataynkii la gaarsiiyo wax isbedelo doorsoona meesha u soo olin, waxaa noqon biyahaasi waa daahir weyn. Maxaa yeelay awal marka hore waxay ku najaasoon yaraanta, yaraantiina waa ka baxeen. Wamataa laaqat najaasaatu lmadkuuratu, meeshaana wuxuu rabaa in loo sheego markii biyihii uu ka soo hadlay wixii kaloo maayac xukunkiisu yahay. Wamataa waktigii laaqat ay la kulanto alnajaasaatu najaasooyinkii almadkuuratu lasoo sheegay maa'ican shay maa'ic ahoo dareeraha markay la kulanto, maa'icaasoo khayral maa'i biyo qeyrkooda, wax alla wixii biyo ka soo haray, caanihii ha noqdeen, shaahii ha noqdeen, malabkii, subagii, waxaasoo dhan wax rabaa noqda wey. Tanajasa maa'icaasi waa najaasoobahayaa bimulaaqaatihaa, bisababi mulaaqaatihaa, najaasaadka la kulmitaankoodu ku najaasoobahayaa. Qaliilan mid yar kaana ahaaya maa'icaasi, ow amase kahiiran mid badan noqoya, taqayara doorsoonya, ow ama lama iyo toban doorsoon kala qaadno wey. Marba haddii maayic waxa weye biyo ka soo har ay noqdaan, najaaso hadday ku dhacdo, ama ha yaraadeen oo qulateen ha ka yaraadeen, ama ha badnaadeen qulateen iyo ka badan ha gaadheene, waa najaasoobahayan wey. Inay doorsamayn kala ma kala qaadno wey. Maxaa yeele wuxuu noqonayaa biyaha awooddooda kaletana male, waxa weye shaygaa maayic ahay in la ilaaliyo la xifdiyana waa fududda asaga wey. Marka waa kulli waa najaasa wey. Aqwaal waxaa jirta xagga minhaajka markii la joogo kaleeto, subagii kaleeto in la dahiraa suurtagala oo ku hay, laakiin waxa weeye muctamadku ma ahayn. Walaa yadhuru mana daahir noqonayo maayacaasi qad weligiis daahir noqon maa wey. Mar hadduu najaasoobay in la dahiraana suurtagal maahan, dhaqid in lagu dahiraa suurtagal maahan, wax kale in lagu dahiraa suurtagal maahan, ma dahirsamahay markaas. Najaasadu marka waxay u qaybsantaa afar qaybood. Wuxuu noqonayaa qayb macfiya oo biyaha loo cafiyey, laakiin dharka iyo waxaas aan loo cafin. Waxaa ka mid noqonaya, wuxuu noqonayaa shimbiraha manaafidooda kale wey. Shimbirahan intay waxa weeye digada xaarka iyo iska dhigaan iyo kaadida biyaha dhex gelahaya, manfadkaas najaasadaahi wuxuu noqonaya waa u macfi, biyihi wax u dhimhayo. Waxaa la mid noqonaya shaygii aan dhiig dareersada lahayn kale hadduu biyihii ku dhex dhaco, asna kaas waxa ka dhimaayo wey, ma najaasaynhayo. Qaybta labaadna waa qayb marada loo cafin laakiin biyaha aan loo cafin. Waxaa ka mid ah dhiiggii yarka ahaa oo qofka wuxuu noqonhayaa jirkiisa ka soo baxo kaleeto wey. Waa qaliil, asaga ficilkiisana kuma USA imaan, wuxuu noqonhayaa kaasi waa macfi wey. Dhiiggaas yarkaa kale macfi uu noqonhayaa, waxaa loo cafiyey maradii baa loo cafiyey, uu gaarhayay badankii wey. Iyo wax mutlaqan la cafiyey oo wuxuu noqonhayaa maro iyo biyo intaba loo cafiyey, kaasna wuxuu noqonhayaa waa najaasadii aragga uusan haleeli karin wey. Najaasadii aragga uusan haleeli karin oo wuxuu noqonhayaa halkaasoo kaleetaa neef xoolo ku kaadsheen, qabow baad dareentay, haddaa fiirisidna wax meesha ka muuqdo lama arko. Meesha waxaas najaasada ku dhacdana meel najaasada qari karta maahan. Marka haddii wuxuu noqon najaasada noocaas oo kaleetaahi, wuxuu noqonaya dharkiina wuxuu waa loo cafiyey, biyihiina waa loo cafinhaya. Waxaa ka mid noqonaya tixsigoo kaleete, meeshaas kale adoo ujeedo kaadi intuu ku istaago ama xaar ku istaago uu kugu soo duulo dusha kaa fuulay. Marka lugtiisaas hadda najaasay ku taaganeed, waxa najaasada la socotana wax u jeedi karta maahan, ayaduna waa macfi wey. Qaybta afaraadna waa qayb aan la cafin wey, biyana loo cafin, badanna loo cafin, waa wixii kale ka soo kaadidii iyo wuxuu digadii waxyaalahaas wey. Athaani midka labaad oo shuruudda salaada ka mid ihi dahaaratun dahaaro weeye, bilwuduu'i weysaqaad lagu daahir noqdo, iyo walqusli mayrasho lagu daahir noqdo. Meeshaana waa dahaaratulxadathayni weeye shardiga ahaa. Qofka markii waxa weeye uu salaada tukanhayo waxaa shardi ah inuu labadii xadas daahir ka noqdo weye. Xadasu asqar iyo akbar waa inuu daahir ka yahay. Muxuu uga daahir noqonaya xadasu asqar haddii la yidhaha? Waa inuu weysaqaad uga daahir noqdaa ama bedelkiisii booraysi ah. Haddii la yahay xadasu akbarna waa inuu mayrasho ama bedelkeedu booraysi uga daahir noqdaa. Haddii marka qofku waa soo marno asagoo aan dahaaro qabin labadii xadis midkood qaba, hadduu salaadii tukado qasad u tukado xaraam bayd mana ka ansaxay. Hadduu bannaystana waa ku gaaloobahay, oo inay u bannaanta asagoo weyse qabin inuu tukado wuxuu noqonaa waa ku gaaloobahay.
Hadduu marka isagoo naasiya tukado, salaadii wuxuu noqonaya ma ansaxayso, hadda shardi baa ka dhiman oo dahaara meesha ka maqan. Laakiin qofkaasi dembina ma leh, waxyaalihii uu sameeyena qiradii uu akhriyay ajir baa laga siinaya wiy. Hadduuse junub uusan ahayn oo muxdis ahaa, qur-aankii uu akhriyay ajir baa laga siinaya, maxaa yeele qirada awalan dahaara u shardi ahaan wiy. Waxaa kaloo ka midna adkaartii, wixii adkaar uu akhriyay, tasbiixaadkii iyo Allahu akbartii uu akhriyey iyo waxaasoo dhan wuxuu noqonayaa ama junub ha noqdo ama qayrkiis ha noqdo, waxaa ajir baa laga siinaya. Waxaa kaloo laga ajar siinaya qasadkiisii, qofkan salaada inuu tukado uu qastana ajir waa laga siinaya. Laakiin afcaashii, rukuucdii iyo sujuuddii, ictidaalkii uu sameeyey waxba ajar ka heli maayo, sababta kuwaas dahaara u shardiheed, dahaarana lama helin. Ama alwuduu'u, weysaqaadkii miyaa rabtaa? Fa furuuduhu, weysaqaadka faradyaalkiisu, furuud iyo arkaan iyo waajibaad waa taa soo marnay. Markii madhabka Shaaficiye la joogo waa isku macno ilaa xajka iyo cumrada maahane. Xajka markii la joogo waajib iyo rukni labay kala yihiin wey. Ruknina waxaa la yihahdaa shaygii haddii laga tago aan xajku sidiisaba ansaxayn, oo sida wuquufu Caraf oo kaleeta ah. Waajibna waxaa la yihahdaa shaygii haddii laga tago xajku uu ansaxayo, laakiin qofkii dem laga rabo wey, sida wuxuu noqon miiqaad laga soo xarmado kaleete, mabiidkii Musdalifo kaleete, ramyigii jamaraadka la ganto kaleete, waxaas waa waajibaad wey. Marka baabkaas markii la joogo waajib iyo wuxuu noqonayaa arkaan iyo rukni waa kala duwan yihiin, laakiin inta kale waa isku macno wey. Haddii marka fa furuuduhu la yidhaahdo ama fa arkaanuhu ama fa waajibaatu waa isku macno wey. Fa furuuduhu, furuudulwuduu'i, weysaqaadka faradyaalkiisa iyo arkaantiisu, sittatun, lix wey. Markii lagu yidhi waa inuu qofku ku daahir noqdaa mayrasho iyo weysaqaad, wuxuu rabaa sheikhu inuu noo sheego weysaqaadkii lagu daahir noqonhayay oo shardiga ahaa muxuu ku soo xasilhayaa. Wuxuu ku soo xasilhayaa lix rukni markii la helo, markaasaa qofku weysaqaadkiisu sax uu noqonhaya. Marka qofkaas ma kala qaadno, ama qof caafimaad ha noqdo ama qofkii saliska ahaa oo wuxuu noqonaya jirna ha noqdee, mar walbo qofku markuu weyse qaadanayo waxaa la rabaa lixda rukni in la helo wey. Waxaa kaloo kala qaadnayn weyseqaadku farad iyo sunno ma kala qaadno wey. Haddii weyseqaad waajiba ah weyse qaadanaysa oo xadad iyo ka weyse qaadanaysid, arkaantan waa laga rabaa. Haddii mid sunna uu yahay oo muxuu noqonaya, waa tajdiidul wuduu oo kale wey. Qofku markuu weyse qaato oo salaad uu tukado, laba ragca haddaad tukatid, waxaa sharcigu kuu sunneeyey inaad mar labaad misna weyse qaadatid wey. Markaas labada aa weyse qaadatid, waxaa la rabaa weyse qaadkaas sunnadaahi inuu arkaanta lixdaa yeesho wey. Alawalu, rukniga ugu horeeyaa ama faradka ugu horeeyaa, niyatu dahaarati, dahaaro la niyeysta wey, lisalaati, liajli salaati, salaad daradii loo dahaaro qaato. Qofku waa inuu niyeystaa salaad inuu u dahaaro qaato, waa inuu niyeystaa. Ow rafci lxadathi, ow amase niyati rafci lxadathi, xadath kor noqoshadiisa la niyeysto weeye. Ama waa inuu niyeystaa naweytu dahaarata lisalaati inuu yidhahdaa, ama naweytu rafca alxadathi inuu yidhahdo wey. Marka xadadka markii la fiirsho waxyaalo badan baa saddex kay waxa weeye qaybood baa loo isticmaalaa markii fuqahada la joogo. Waxaa ka mid noqonaya shayga manciga ah oo qofka salaada ka saaran, xadad waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa amarka ictibaariga ah oo qofka markuu ku qumo wuxuu noqonaya salaada ka mancinaya wey. Waa amar ictibaari ah, marka la fiirsho qofkan hadda halkan fadhiya inuu weyse qabo in kaleete lama dareemi karo, wax loo jeedi kara maaha wey. Waxaa kaloo loo isticmaalaa asbaabta weyseqaadka burinaysa wey, oo wuxuu noqonayaa xadadkii oo kaleeta. Marka saddexda macnuu ku yimaado, haddii asbaabtii loola jeedo xadadka, mudaaf in la qadaraa waa shardi markaas wey, oo la yidhaahdo niyatu rafci xukmilxadathi wey. Xadadkii oo wuxuu noqonayaa waxa weeye shaygii waxa weeye naaqidka ahaa xukunkiisa kor noqoshiisa la niyeysta wey. Ama haddii loola jeedo manciga qofka salaada ka saaran ama amarkii ictibaariga ahaa, labadaas mudaaf uma baahna wey, maxaa yeele haddana mancigii joogaa markaan wey. Rafcil xadathi markii liya xadadkaas wuxuu noqonayaa inuu asqar ku qaydo ama akbar ma shardi maha wey. Asqar inuu ku qaydaa shardi maha wey. Hadduu naweytu rafcal xadath iska yidhaahdo, sax buu iska noqonaya wey. Oo markii xadad la iska idlaaqo xagga cibaarooyinka fuqahadana wuxuu ku dhacayaa asqarku ku dhacaya wey. Haddii qofka wax niyeysanhaya cibaaradiisa la fiirshana, waa wixii asaga dushiisa saaran wey. Markaas wixii lagu leeyahay noqonaya. Qofkii xadiisu asqar qabay hadduu naweytu rafca xadis yidhaahdo, asqarkiiba uu noqonayaa. Kii akbarka qaba naweytu rafca xadis hadduu yidhaahdo, akbarkiisuu noqonaya wey. Marka in la qeyda uma baahna. Ow naxwihimaa, ow amase naxwi niyatu naxwihimaa, rafculxadath iyo niyatu dahaaro salaad loo dahaaro qaato wax la mida la niyeysta wey.
Labadaas wax la mida la niyeysto oo muxuu noqon hayaa? Istibaaxatu salaad oo kaleeto wey. Naweytu istibaaxata salaati ama naweytu istibaaxata muftaqirin ilaa duhrin, saasuu yidhaahdo. Waxaa la mida naweytu farda alwuduu'i, naweytu adaa alwuduu'i, naweytu alwuduu'a, waxaas o dhan baa la mid noqonaya. Bilqalbi maca awali qaslilwejhi. Halkaana wuxuu rabaa inuu noo sheego niyadii markii ay noqotay, wuxuu noqonayaa rukni ay noqotay niyadaas maxalka lagala imaanhayo. Ilaa waataan soo marnoo waxay leedahay axkaam oo toddoba ay leedahay, marka axkaamtii uu bacdi nooga sheegaya. Bilqalbi qalbiga laga niyeysto weeye. Halkaa ku tacallujiya niyatu dahaarati, dahaara la niyeysto weeye. Bilqalbi qalbiga laga niyeysto. Meesha laga niyeysanhayaa waa qalbiga, waa kii hore ah, wa maxaluha alqalb, maxalkeedu qalbiga weeye. Saasaa la rabaa in lagu dhawaaqaana waa sunno. Qofku naweytu fardal wuduu'i ama naweytu rafca alxadasi inuu yidhahdana waa sunno, liyusaacida lisaanu lqalba, si carabka ugu kaalmeeyo lisaanka ugu kaalmeeyo wey. Marka meeshaas wuxuu noqon hayaa saddex suuraa ka dhalanayso. Inuu wuxuu noqon hayaa qalbiga keli ah ayuu niyadii kala yimid, lisaanka uma dhawaaqin, ama qalbigana waa ka niyeystay, lisaankana waa uga dhawaaqay, ama qalbiga kama niyeysan laakiin lisaanka bis uga dhawaaqay. Saddexdaas suuro marka laba suurana waa sax oo weysadii waa ansaxaysaa, halna waa baadil weeye. Markuu qalbiga keliya ka niyeystay laakiin lisaan uga soo dhawaaqan waa sax weeye. Markii labadooda isku daro lisaankiina uga dhawaaqay qalbigana ka niyeysana waa sax, laakiin markii lisaan kaliya uga dhawaaqay laakiin qalbigiisa waxba ka niyeysan ma ansixin taas weeye. Maxaa maxalka rasmiga ah oo la rabo wuxuu ahaa qalbigu ahaa, qalbigiina waxba kama niyeysan. Maca awali qaslil wejhi, wejiga dhaqitaankiisa awalkiisa micigiisa la niyeysto weeye. Meeshaana muxuu kaga hadlayaa? Zamankii weeye. Zamanka niyada aad la imaanaysid waa wejiga marka la dhaqahayo dhaqidaas awalkeeda weeye. Meesha wejiga uu ka bilaabahayo wuxuu noqonayaa ama kor ha ka bilaabo, ama dhexda ha ka bilaabo, ama hoos ha ka bilaabay, wejiga meesha u horeysa uu dhaqahayo dhaqitaankaas niyada in la xiriirshaa la rabaa wey. Inkastoo afdalku uu yahay wejiga meesha kore in laga bilaabo dhaqitaankiisa, haddana waa isku midoo meeshii laga bilaabo niyada haddii la xiriir sax buu noqonaya. Maca awali qaslil weji, wejiga dhaqitaankiisa maxa weeye awalkiisa micigiisa la niyeysto. Athaani, marka meeshaas maxay tahay? Waxa weeye haddii qofku markuu wejiga dhaqidiisa bilaabo uusan niyo ku darin oo iska dhaqo, intaas waxa weeye niyada ka horeysa waxba ictibaar male wey. Mar alla markii niyadaas uu la yimaado halkaasaa kow noqonaysa, wixii ka horreeya uu soo dhaqay wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan wey. Athaani, midka labaad rugniga labaad, qaslulwejhi, inqisaalulwejhi, wejiga dhaqmidiisii weeye. Meeshaan qasli marka laga cabiro waa ficil qofku inuu ku mayro baa lafdigan macnihiisu yahay. Shardina maahane wejigu inuu dhaqmo weeye waxa la raasha weeye. Wejiga ama aduu ficilkaa ku dhaq, ama cid kale ha kuu dhaqdo, ama roob ha ku do-o, marba haddii wejigii xadda imaan doonta ay dhaqanto niyadiina la helo kaafi weeye. Marka kulli waa isla mid oo arkaantoo dhan saasaa lagu awilahaya, inay dhaqmaan baa shardi weeye. Qaslul weji, inqisaalul weji, wejiga dhaqmidiisi weeye. Min mabda'i tasdiici ljabhati, meeshaan inaad qaslida ku tacallujisidna waa ku bannaantoo tiraa min mabda'i tasdiici ljabhati, jabhada fidsamideeda makaano bilowgiisa laga bilaabo uu dhaqmo. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad mubtada u qadaratid aad tidhaahdid waxadduhu duulan min mabda'i tasdiici ljabhati weeye. Waxadduhu xaddulwejhi, wejiga xaddiisa iyo seeradiisu duulan min duulin xagga dhirarka intikaa ugu xadihi min mabda'i tasdiixi ljabhati, jabhada fisamideeda makaano bilowgeeda ay xaggiis ku ahda wey. Markii la fisho wejigu xad buu leeyahay, xagga duulkana xad buu leeyahay, dhirarka cardiga oo ballaarkana xad buu leeyahay. Xagga duulka markii la fiirsho wuxuu noqonahay xaddiisa waa midda hadda uu sheegay weye. Meesha wuxuu noqonayaa jabhadu ka fisanto ka soo bilaabato, waa meesha tintu ka soo baxdo wey qaaliba, ilaa muntaha dhaqni, ilaa taxti muntaha dhaqni, lafgarka makaano yoolowgiisa hoostiisa laga gaaro wey. Meesha timuhu ka soo dhashaan qaaliba laga soo bilaabo ilaa lafta garku meesha iskugu timaado hoosteeda laga gaaro wey. Lafgarku waa laftaas wuxuu noqonayaa timaha garku ka soo baxaan wey. Marka laftaas hoosteeda maxay tahay? Intaas marka hoos loo daweeyo hilibka la geeyo la gaaro wey. Intaasuu noqonaya. Marka meeshaas mudaafa qadaran waxa weye taxta la qadaraya. Waxadduhu xaddulwejhi, wejiga xaddiisa duula min duuli xagga dhirarka ugu xadihi min mabda'i tasdiiqi ljabhati, jabhada fi samideeda makaanu bilowgiisa xaggiisa ayuu laga bilaabo ahaaday ilaa taxti muntaha daqni, lafgarka makaanu yoolowgiisa hoosii la gaaro.
Intaasuu noqonaa dhirirkiisa marka la fiirsho. Wa min aluduni sidoo kale ayana u qadaro, waxadduhu wejiga xadiisu cardan min cardin xagga ballaarka ugu xadiyna min aluduni dheg laga bilaabo ayuu ahaaday ila aluduni dhegta kale laga gaaro. Ballaarkana waa dhegtaas laga bilaabo ilaa dhegta kale laga gaaro wey, intaasuu noqonaya. Marka intaas in la dhaqaa ayaa waxa weye waajib noqonaysa. Wax alla wixii ku suganna waa la mid wey. Wax alla wixii ku jira bura hadday ku taallo, haddii wuxuu noqonayaa timo ku yaallaan, kulli intaa in la dhaqaa waajib wey. Waxaa laga dhaqahaya maxay tahay? Waa daahirka. Ee wuxuu noqonayaa baadinka markii la fiirsho ishiyo kale indhaha gudahooda in biyaha la geliyaa wuxuu noqonayaa taasi waajib maahan. Haddii ay indhaha dhibahayaanna waaba xaraamba. Waxaa la mida sidoo kale sanka daakhilkiisa in la mayraa waajib maahan, afka daakhilkiisa in la mayraa waajib maahan. Waxaasoo dhan wuxuu noqonayaa waa iska baadin ee daahirka horaa laga mayrhayaa. Waa markii la fisho badanka wey. Amaa timaha miya? Timaha ayaga ku yaalla meeshaas daahir iyo baadin waa la mayrhayaa ilaa waxaa laga soo reebi doona maahane. Ilaa baadina lixyati rajuli, ninkii garkiisa baadinkiisi maahane, iyo wa caaridayhi, ninka labadiisa hareed alkafiifayni ee badnaayeen. Markii la yidhi xaddaas wejiga wixii ku jira oo timaah in la mayra waa waajib xagga daahir iyo baadin wey. Daahirka waxaa le meeshaan koraa le, baadinkana meesha jirka xigta wey. Marka in la mayro inta waajib wey. Maxaa laga soo reebay? Labaa shuuq hadda ka soo reebay. Ninkii garkiisu hadduu gar weyn uu noqdo oo qofka la fadhiyaa uusan badankii u jeedi karin, inuu kor ka mayra waajib maahana, hoos in laga mayra shardi maa wey. Ay nebiga calayhi salaatu wasalaam gar weyn buu lahaa oo waxa weye badankiisa qariya, biyahana markuu weysaqdan hal sacab buu saa u qaato wejiga ku mayra jiray wey. Haddii marka biyahan hoos in la geliya waajib ay tahay, hal sacab miyaa deeqi lahaa? Marka wuxuu noqonayaa saasaa waxaa laga qaatay inaan waxa weye hoos laga mayra hadduu badan yahay waajib aysan ahayn. Hadda waajib baa laga hadla maahana, sunnada in la geliyo takhliilka waa sunna taas wey. Waxaa la mid noqon labada caarid weeye, labada hareed. Hareedku waa wuxuu noqon meeshaas waxa weeye uu cidaar ku dhammaada laga soo bilaabo ilaa lafta garku meeshay ka soo laabanto inta udhexaysa caarid yaa wey. Ayadana caarideynkaas hadday badan yihiin oo qofka badankiisa ay qarin hayaan, korkaa laga meerhay, baadinka la meeray waajib maaha wey. Waxaa kaloo la mid noqonaya oo masale saddexaad sheekhu hadda uusan sheegin, timihii xadda wejiga ku jiray haddii ay xadda wejiga ka baxaan oo dheeraadaan, qaybtaas xadda wejiga ka baxsanna daahirka hadday badan yihiin wuxuu noqonayaa daahirka laga meeraa waajib, baadin waajib maaha wey. Caajabooyinkii oo kaleeta iyo waxyaalahaas hadday intay dheeraadaan waxay xadda ay wejiga ka baxaan, intaba daahirkaa laga meeraya waajib maaha, baadinka maaha wey. Marka baadina lixyati rajuli nin baa layidhi muxuu noqonayaa? Haweentii iyo lababishii muxuu noqonayaa? Labadaasi hadday gar yeeshaan in la meero waajib wey. Haweentii oo kale gargar hadday yeelato, si kasta u badan yahay daahir baadin in meerta waa ku waajib. Maxaa yeele marka hore isaaladiisaa sunnaa wey. Midkii lababishahaana asna waa la mid sidoo kaleeto, garkiisa daahir baadin in la meero waajib wey. Athaalisu midka saddexaadna gaslulyadayni, inqisaalulyadayni, labadii gacmood dhaqmidoodii weeye, maca almirfaqayn, labada xusul lala qabo. Rukniga saddexaad wuxuu yahay weysaqaadku labada gacmood inay dhaqmaan. In la mayra waxba shardi maahane, ficil maahane, inay dhaqmaan baa la rabaa, ama ficilkaa ku mayr ama sidoo ha u dhaqme. Macal mirfaqayn, labada xusul lala qabo, ilaa xusullada faraha foodooda laga soo bilaabo ilaa xusullada laga gaaro, intaasaa markii weysaqaadka la joogo yad loo yaqaanaa wey. Waa abwaabta waa kala duwan yihiin. Xagga markii la joogo qadcu sariiq oo kaleeto, yad markii la yidhaahdo waa intaas kafkaa wey, intaa kafkaa ayuu noqonaya. Marka meeshaa intaas wey. Ayadana sidoo kale gacmaha intaas la xadeeyey faraha fooda laga bilaabo ilaa xusullada, wax alla wixii ku sugan in la mayra waajib weeye. Cidiyahoo kaleeto in biyaha hoostooda la geliya hadday wasaq ku jirta laga bixiya waajib weeye. Haddii gacmihii bura ku taalo, buradaas in la mayra waajib weeye. Wuxuu noqonayaa haddii tima ku yaallaan, timahaas in la mayra waajib weeye. Wax alla wixii wuxuu noqonayaa xusulkoo kale meelaha laalaabka in biyaha la gasha waajib buu noqonayaa. Sidaasaa la rabaa in kulli loo mayro weeye. Alraabicu midka afaraadna masxu aqali shayin, inmisaaxu aqali shayin, shay midka ugu yaraashaha badan masaxmidiisii weeye. Masaxan sidoo kale asna waxa weeye waa ficil lagu masaxa meeshta, laakiin waxaa la rabaa inuu masaxmo weeye. Shaygaasoo min basharati ra'si, madaxa badankiisa ka mida weeye. Shay madaxa jirkiisa ka mida, inta xadda madaxa qayb ka mida in la masaxo ayaduna waa rukni weeye. Ow amase marka masaxu muxuu yahay? Masaxu waa gacantii inta la qooyo madax saas loo mariyo wey, saas noqonaya. Marka madhabka shaaficiyada asaga waxa weeye bacdi in la masaxo kaliya baa shardiga maahane, Kulligiis in la masaxo waxba rugni maahan. Bacdigaas marka haddaa bacdi ku gaabsanaysa, sunnadu waxay tahay qaybta foodda in laga masaxo, saas afdal ku yahay. Hadduu qofku marka uu dhaqo oo biyuhu caadi ugu shubay, masxi waa soo xasilhaya wey. Inkastoo biyuhu ku shubay, masxi waa soo xasilhaya, waa banaantahay, laakiin masax markii liya gacantii oo qoyan la mariyo wey. Ow min shacarihi, ow amase min shacarihi, shacari ra'si, madaxa timihiisa ka mida wey. Shaygaasoo min basharati ra'si, madaxa badankiisa ka mid ah, ow min shacarihi, shacari ra'si, madaxa tintiisa ka mid ah, shay madaxa jirkiisa ka mid ah ama tintiisa ka mid ah inuu masaxo weeye. Idaa lam yakhruj ilmamsuuxu, marka min shacarihi qeydkan bay leedahay. Idaa waqtigiina uu masaxo, lam yakhruj uusan baxayn, almamsuuxu kii la masaxay oo mamsuuxaasoo minhu min ashacri timaha ka midii uusan baxayn, bilmaddi bisababilmaddi taagitaan daraaddiisa, can xaddi ra'si madaxa xaddiisa uusan ka baxayn wey. Marka la leeyahay tinta haddii la masaxo masixii saxbu oo ansaxayaa, waa in tintaasi tin dheer aysan ahayn oo haddii la jiido xadda waxa madaxa iska baxayn wey. Ama haddii sidaas ay noqoto, inta xaddaa madaxa ka baxsan masixiisu anfici maayo wey. Waa in waxaa la rabaa inta waxa weye xadda ku jirta la masixi karaa. Meeshaan marka jiiditaankani min jihati nusuulihi, sida hadda kitaabku sheegay, waxa uu cunay jihatu nuzuulka, meesha tintu ay u degayso, jihatu nuzuul iyo jihatu istirsaal waa isku macno labaas wey. Meesha tintu ay u degayso wuxuu noqon hayaa markii loo jiido, oo muxuu noqon hayaa foodda marka la fasho timaheedu jihatu nusuul xaggee wejiga u noqon haya wey. Haddii la fiirsho labada qarni, madaxa labadiisa gees waa labadaas gees weeye, timahoodana wuxuu noqon hayaa jihatu nusuul maxaa noqonaya ilal mankibayn wey, labada garab wey. Jeegada markii la fiirshana tinteedu wuxuu noqonayaa waa gadaal loo dejiyo wey. Haddii marka sidaan la yidhaahdo oo la yidhahdo wuxuu noqonayaa jihatu nusuulkiisa marka loo dejiyo, tintan halkan ka soo baxday foodaahi markay dhalataba saa haddii loo soo jiido xaddii way ka baxaysaa waxa weji wey. Masaladaas marka kitaabuhu waa isku khilaafsan yihiin, culimmada bacdigood waa bushinhayaan, waxay leeyihiin ma ahan jihatu nusuulka maahane, jihatu nusuulka maahane meel kale haddii loo jiido markii xadda uu ka baxayo wuxuu noqon markaasu waxa weye uu yahay khaarij noqonaya wey. Oo hadda tintaan oo kaleete markii gadaal loo celsho haddii madax xaddiis ka baxayso markaasay noqonaysaa ay leeyihiin. Saasaa kitaabaha bacdigood leeyihiin, laakiin kuwaana waa iska idlaaqahaya. Marka sidoo kale ayana tintaasna in la masaxaa wuxuu noqonayaa hadday madax xaddiis ka baxdo intaas ka baxsan ma ansaxayso. Alkhaamisu midkii shanaadna qaslu rijlayni, inqisaalu rijlayni labadii lugood dhaqmitaankoodii weeye, maca alkacbayn labada anqow lala qabo. Rugniga wuxuu noqonayaa shanaadi waa in lugaha la mayro ilaa anqowyada laga gaaro weeye. Labada anqow intaasaa wixii waajibku noqonaya. Intaas ayana waxaa la rabaa sidoo kale cidiyaha wuxuu ku jira wixii wuxuu noqonayaa tin ku yaalla, wixii meel jexjexana biyaha in la gashaa waajib weeye. Ee maahana in la marmariyo wax ansixi kari mayso. Haddii qofka marka wuxuu noqonayaa anqawyadu meel kore ay ku yaallaan, meel aan meeshii caadigu ahayn baa laga helay, waa la isku khilaafsanyay culimmada. Qole waxay leeyihiin meesha ay ka baxeen Ilaahay ka bixiyey ilaa intaas weysadii in la gaarsiiya waajib weeye. Qolana waxay leeyihiin war maya, waxaa waajiba meeshii dadka caad ahaan ay ka bixi jireen xaddaasaa la gaarsiinaya wey. Hadduusan marka qofkii anqow lahayn basee loo geli kulli lugta isu siibanta wey. Waxaa la fiirinhayaa dadka amsaashiisa kaleeta meesha ay anqawyadu ka dhala jireen halkaasuu biyihii gaarsiinhaya. Assaadisu rukniga lixaad tartiibuhu tartiibulwuduu'i, weysaqaadkii la tartiibsho weeye, kamaa sidii loo tartiibiyo dakarnaahu aan soo xusna weeye. Sida hadda la soo sheegay in loo tartiibsho weeye oo wejiga loo hormarsho, wuxuu noqonaya gacmaha lagu xejiyo, masaxa lagu xejiyo, lugaha lagu xejiyo weeye. Insaan loo tartiibsho rukniga, hadduu qofku isdamarsiiyo oo tartiibtii ka tago waxba ka ansixi maayaan. Wayajibu fi lwajhi walyadayni warijlayni. Marka tartiibtaasi marna waxay noqotaa shay wuxuu noqonayaa waxa weye daahira, marna taqdiir bay noqotaa weye. Markuu qofku caadi weyse qaadanayo tartiibtii daahiraan baa loo fiirinhayaa. Markii qofku biyo intuu dhex galo uu hal mara niyeystana tartiibtii waxay taqdiir bay noqonaysa markaas weye, taqdiir ahaan baa loo qadarhaya. Wayajibu fi lwajhayni, masaladaana wuxuu sheikhu noo sheegayaa waxa weyseqaadkii waxa weeye shuruuddiisa qaybo ka miduu sheegayaa. Wayajibu waxaa waajib noqonayaa fi lwajhi, fii qaslilwajhi, wejiga dhaqitaankiisa dhexdiisa waxaa waajibhaya, iyo walyadayn labadii gacmood dhaqitaankooda, iyo warijlayni labada lugood mayritaankooda, ghaslu juz'in qayb dhaqitaankeeda waajibhaya, juskaasoo fowqa xuduudihaa xuduudi alacdaa'i, Xibnahan lasoo sheegay oo wejiga iyo labada gacmood iyo lugaha xuduuddoodii korkooda ahaada wey. Qayb xaddii loo soo xaday ka koraysa in la dhaqaa ayaa waajibaysa. Juskaasoo misna min jamiici jawaanibihaa, xibnahan dhinacyaalkooda dhammaantood ka ahaata wey. Misaal ahaan hadda wejigii oo kale ka soo qaad. Markii wejigii xaddiisa wuxuu ahaa meesha tintu ka soo dhalato ilaa garhka laftii meesha ku yeelo, intaasuu ahaa wey. Marka xaddiisaas qayb ka koraysa in la mayra waajib wey. Kor loo soo qaado madaxa, qayb lasoo mayro si meeshaani ay si fiican ugu dhaqanto wey. Garkiina sidoo kale asna hoos in looga dejiyo, dhuunta halkaa la gaarsiiyaa ina waajib bay noqonaysa. Ballaarka markii la muxuu ahaa dhegtaas ilaa dhegta la gaarso ma hayn, maca dhegta in lasoo mayray wuxuu noqonaysa waajib wey. Ilaa waxaa weeye qaacidda waxay tahay maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Maa shay laa yatimu lwaajibu waajibkuusa taam noqonaya ilaa bihi biwujuudihi, asaga helitaankiisa maahane, fahuwa maagaasina waajibun, waajib weeye. Haddii aan waxa weeye meeshaas qayb lagu darin, tan waxuu noqonaya dhaqmideeda suurtagal noqon maysa wey. Gacmaha sidoo kale iyaduna xusullada in la gaarsiiyaa waajibku xaddu ahaa, xaddaas waa in qayb lagu daraa, cududa qayb in la mayraa, ilaa garabka in la gaarsiiyana waa tii sunnada ahayd wey. Lugaha sidoo kaleta anqowyada baaxadooda iyana kor in loo qayb lagu daraa shanshada waajib buu noqonaya. Matniga qayb buu ka tagaa dadkan. Wayajib waxaa waajibahaya fil wajhi, fii qasli wajhi, wejiga dhaqitaankiisa, iyo walyadayn, labada gacmood dhaqitaankooda, iyo warijleen, labada lugood dhaqitaankooda, qaslu juz'in, qayb dhaqitaankiisa ayaa waajiba, juskaasoo fowqa xuduudihaa, xuduudi alacdaa'i, xibnahan hadda lasoo sheegay xuduuddooda korkooda ahaaday, juskaasoo misna min jamiici jawaanibihaa, xibnahan gaararkooda dhammaantood ka ahaada wey. Misena maxaa la rabaa? Halkaas markii aad madaxii kor loo qaday meeshaa la bari, intaan ku aad kaliya maana wareeggaasoo dhan baa la rabaa wey. Intaa wareeggaa oo dhan marisa la rabaa. Gacantii sidoo kale xusulka marka kor u qaaday, xusulka inta ku aadda kaliya mayni sida cududda waxaa la rabaa dhinacyadoo dhan amarta wey. Taasaa marka min jamiici jawaanib buu noqon haya. Wa an yajriya almaau bidabcihi calaa jamiici ajzaa'iha. Wa an yajriya, inuu dareersado ayaa waajibhaya, almaau, biyuhu inay dareersadaan, bidabcihi, dabiicaddooda ay ku dareersadaan, calaa jamiici ajzaa'ihaa, xibnahan qaybahooda dhammaantood ku dareersadaan. Xibnaha lasoo sheego dhan ajzaa'dooda waxaa la rabaa biyuhu inay si dabiic ahaan ugu dareersadaan wey. Marka jaryulmaa horta waa in la helaa, ee waxaa la diidan yahay oo ansaxayn inaad biyihii masax ka dhigtid weeye, oo intaa weji gacantii qoysay wejiga saa u marmay ku tirtirto kalete, taasi wuxuu noqon hayaa ma ansax. Maxaa yeelay wejiga iyo gacmaha iyo lugaha maxaa loo shardiyay? Dhaqitaan weeye. Qaabkaasina dhaqid maana, waa masax midaas weeye. Laakiin masaxii madaxa la masaxayay asaga masaxa buu ahaa, haddaa gacantii qoyaan aa marisay kaa sax weeye, laakiin meeshii dhaqid laga rabay in la masaxa anfici mayso weeye. Misena bidabcihi, biyuhu waa inay khiyaarkood ay ku dareersadaan maahane, inaa adigu soo tirtirto, soo majuujiso, soo gororisaa waxba anfici mayso weeye. Wa an yajriya, inuu dareersado ayaa waajiba, almaau, biyuhu inay dareersadaan, bidabcihi, dabeecadooda ku dareersadaan, calaa jamiici ajzaa'ihaa, xibnahaas waxa weeye ajzaadu dhammaantii ku dareersadaan weye. Kulli inay ku dareersadaan waajib maahane, meel ka mid a haddii biyuhu aysan khiyaarkooda ku dareersan weysaqaadkii ma ansixin weye. Wayubdiluhu wallahu subxaanahu watacaala aclam. Faatixa.